Marka arrintan haddaad dooda dhegaysanaysay, dee ka soco, maxaa kaaga muuqda, maxaa kaaga baxay hadalka ma duushaa? Waad dhegaysanaysay.
Warniyo dooda waa Niyo dooda waa dhegeysanayay, cabaar ka hor baa dhegeysanayay oo ku dhegeysanaya hadalladaada. Warniyo adi qabiil baa u socotaa, adu qabiil baa u socotaa horta, adoo qabiil u doodahayo.
Hay,
Abwaanka wuxuu kaala hadlaya caawa dhan like dood caafimaad qabto oo ciidan iyo safety iyo nabadgelyo ku saabsan. Adigana waxaa ka hadlaysay Irir Samaali iyo Xasan Sheekh baan u hiilinaynaa iyo qabiil baa niyo kugu qufulan barsamood kama bar maxaa la yidhahdaa, zone kama samaysan kartaan, macnaha nabadgelyo laga ilaaliyo waxaasaad ka hadlaysay. Warniyo adig waxaadan kala saar ama dood caafimaad qabta ka hadal oo micnaha ku dadka Soomaaliyeed waxgal u leh ka hadal. Haddii kale af qabiil ku hadal. Waxa dhan adaa qasahayay, awaankusi caafimaad qabto kula hadlay, laakiin waxaadoo dhan adugu way qasnaayeen. Marka sida caadada waxaa kaga baxay sida caadada waxaa kaga baxaya hadalkayda.
Waad mahadsantay walaal, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Qabiil yar oo Burco iyo Hargeysa, qabiil yar oo Burco iyo Hargeysa dhexdooda aad tahay, marka qabiilkaada u hadal.
May, waad mahadsan,
Doodana sida caafimaadka qabta dadka loo dood.
waad mahadsantay walaal, aad baa mahadsantay, waad mahadsantay, nabadgelyo walaal. Waayi qadiyadda Laascanood soo dhowow.
Waa yahay, war waan idin salaamay marka u horeysa. Niman yahow, waxaan rabaa inaan ninkan odayga ah meesha iskale horta hal su'aal weydiiyo. Dadka oo dhan wuu tooyanaya, wuxuu leeyahay waryaa tahay. Isagaa ba laftigiisa inuu isu kaya macneeyo oo isu kaya sheegaan weydiin lahaa. Tan kale, doodu meesha ay ku socotay inay u socotaa fiican. Meel ayna u soconin oo aynan suurtagal ahayn in loo leexiyo ma aha.
Beyi-two ezi-brown.
Waxaad ka hadlayseen ciidamadan laga geeyey Soomaaliya,
Hayi mani tata, unike i-R2 isize ziyi-two, yintoni wanika ishashawu?
ciidamada Soomaaliya la geeyey.
Waad yar mashquulsantay malaa. Cabdalla guri barwaaqo soo dhowow. Cabdalla guri barwaaqo, guri baawi, qurbaawi, qurbaawi, ha, qurbaawi soo dhowow. Wuu ka baxay. Okay. Okay, waxaan u yar baahanahay ninkaas wuu yar mashquulay. Arrintaa qodob waxaan doonayaa inaan su'aal ka dhiibno dadka reer Laascaanood. Ayaan weydiinayaa kelmad ku saabsan hadalkaa balowkaadi.
Wax yar.
Ethiopia.
Wax yar. Anaa Wandhawe, wax yar, anaa shaqo ku jira, anaa shaqo ku jira.
Ethiopia walaal soo dhowow.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waan wada salaamay dhammaantiin. Soo lama maqlo?
Calaykum salaam, soo dhowow. Si fiican, si fiican.
Haa, aniga horta aniga waa idinla socday. Abwaankana waan salaamay, dhammaan asxaabta dhammaantoodna waan salaamay. Wax yar waan degdegayaa, waxoogaa shaqaa ku jira. Marka waxaan ku soo gaabinayaa, horta interest baa jira. Soomaalidu qaabka loo wada shaqeeyo inaan weli baranin baan u malaynayaa. Militariga dalka Soomaaliya, maadaamuu yahay hawna ahayn military isku filan, Ethiopia iyo Soomaaliyana, horta dadka waxaan sheegayaa inaynan Soomaaliyana inaynan ahayn Soomaaliyadii hore, Ethiopiana inaynan ahayn Ethiopiadii hore. Laakiin ay jiraan interest inuu jiro labada dal ka dhexeeya. Buffer zone-kan 270 kilometer oo inside Somalia ah waxa weeyaan waxaa loo wakiishay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Maxamed Cumar baa loo wakiishay. Imika xaaladda jirtana waxa weeyaan Midowga Yurub last 2 week waxay yimaadeen Jijiga, arrimaha Soomaaliya kala hadleen madaxweyne Mustafa. Maadaama uu Dr. Abiy Axmed uu yidhi Soomaaliya, isteedada Soomaaliya sida Somaliland, Puntland, isteedada Soomaaliya oo kililka shanaad xuduudda la leh, madaxweyne Mustafa ayaa kala hadli karaa wixii amniga ah iyo wixii wada shaqayna. Wuu caddeeyey marka uu joogay Boorana, caasimadeeda magaalada Yaabeelo, markuu joogo saa sheegay sanadkii hadda naga tegey bishii lixaad, haddaad dhegaysanayseen.
Annaga ma nihin buuri sidii dowladdii hore ee Ethiopia
Wakaa haddaba wiili dorow caana ka dhar.
ha ee iska gelaysay.
Marka hadda federaalkii baa yimiday, anigoo absama ana ma Soomaalina maanta dhow ay diidanay, federaalkii baa hadda yimiday.
Dhegeyso. Ha een madax ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ra'iisul wasaare Abiy Axmed
Marka ilaahu maqraati ka ah, wakaa wiilkii federaalkii idinla waraysa. Marka hawsha intaan naqaanay oo dhan.
Waad mahadsantahay ma duusha, waad mahadsantahay walaal.
Haa, federaalkii baa kula jooga hadda inaadeer. Haa, waa maawiir kuwan toos.
Waa mahadsantihiin, aad baa idiin salaamay, aad baa idiin salaamay asxaabi dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay. Calaykum salaam waraxmatullahi. Okay. Ma duusha, horta aad baad u mahadsantahay. Waan arrinkan anigu
Wareedhe, wareedhe, bal waan idin salaamay marka horeysa.
Oo maxaa jira? Aniga maanta oo dhan warkayga waa diidanay intii uuba markuu federaalkan waad ka qaadatay. Cajiib, Soomaaliga Soomaali baa ugu daran marka.
Wallaahi, wallaahi, adigaa si khaldan ii fahmay.
Warniyow ma duushaayow, warniyow ma duushaayow, horta
Ma duushaayo, adigaa si khaldan
Federaalkii
soo tiriga waa
adigaa ii
warkaan caawa oo dhan kuu sheegaya jawaab xitaa su'aal kamaada weydiina, waa hal su'aala.
walaal, adigaa si khaldan ii fahamsan.
waraa ma duushaa?
Anigu warka aykaadi, anigu warkaaga ma anigu weligii warkaaga ma
Ah.
Ma maqlaysaa abwaan?
diidin.
Niyo horta cid walba waad la doodaysaa adigu marka horeysa.
Ii kaadi,
Khaladka ugu weyn adiga iskale, qofka inaad wax fahansiin.
ii kaadi, ii kaadi. Waxa weeyaan anigu weligay walaal warkaaga ma diidin. Weligay adigaa malaa si khaldan ii fahamsan, wallahi inaanan warkaaga diidin. Waxaan doonayay uun war ilmaadeeryaal dadka reer Soomaaliya warkaana aad hayso ma hayaan. Haddaba iminka aniga arrintaasi ma khusayso, arrin kale ay khusaysa. Dadkii reer Soomaaliya halkan waxaan doonaya inay soo galaan. Nimankii Daaroode halkan soo galayna adigay ku taageereen oo barnaamijkaagay taageereen, oo anigu waan ka soo horjeedaa barnaamijka.
Dee waa yahay in adeer marka bal dadka abla warayso weeyaan. Waan ku salaamaya. Qolalkan anigu joogaa saan uma shaqeeyaan, sababta qofku fikirkaaga kelmad ka duwan hadduu wiif waa hore kasi taabanaysaaba.
Yaan taabtay, yaan taabtay, anigu yaan taabtay.
Marka hal qofba kamaada tegin ba, hal mida maba ahan ba. Ama dadka wax maysa waxan kada waa waxan habeen iyo maalin meesha
Arrin yar baa jira, arrin yar baa jira. Anigu inaad
qofkii waa hadlayaaba dhakab ku sin.
adigana in lagu aflagaadeeye ma ogoli, anigana qofka iyo aflagaadeynaya ha ogolaan dee.
Dee qofku aflagaadeeye maba jiraba, dadka caadi u wada hadlayo, laakiin waxaad ka hadlaysid wax ka soo muxuu dhahay?
Marka ma dadka caytamaya, ma dadka caytamaya doonaysa marka inaan kusoo dhaweeyo?
Bal noo sheeg kelmad cayo lagu yidhi, noo sheeg intaan meesha joogay, bal noo sheeg kelmad cayo uu yidhi.
No, no, iminka ninkan lama dhegaysto buu ku yidhi. Iminka ninka halkan ka degay, ninkan lama dhegaysto wuu ku yidhi, hadalka kaaga bilaabay, maad fahmayn?
Yaa.
Inaad kii ka horreeyey aan dhegaysanaynay waad arkaysa siduu u hadlay aan dhegaysanay. Iminka bal dee arrintaasi horena umaan ogolaan anigu in adiga lagu aflagaadeeyo, anigana inaad ogolaato maaha. Ii kaadi, arrinta waxaan doonayaa qodob baan ka odhanayaa arrintan iminka Laascaanood ku saabsan. Kuwiin Darwiishad baan soo dhaweeyay.
Ninkii ka horeeyey ee Khaatumo maxaad u tuurtay isagoo kaas hal kelmada kuma odhanin?
In adeer waa kii aflagaadooday dee, si xun buu u hadlay, waa aflagaadoonayay ninkaasi. Bal qofka si wanaagsan
Haa, waryaal waa yar mashquulsanaayo, lama ogola qof aflagaadayn fikirkaaga kagu qalafsan hadduu yahay ee ninkan dar u dhibaya xitaa hadduu yahay ama ka soo horjeeda caadi u dhiibo.
bal iminka waa kan iminka inanka xaggan ku soo qoraya, bal hadalkiisa eeg. Ma ninkaasaad lahayd daa meesha siduu hadlaya ma arkaysa, qof inala doodi karaya mu hayne. Marka aniga maaha dee qofka aflagaadoonaya, adna kuma ogolay, anna haya ogolaan dee inaad.
Haa, bal hadda u sii daa dadkaan aan dhegeysanayna kale.
Waayahay, Kuwiin Darwiish baan soo dhaweynayaa. Kuwiin Darwiish soo dhawow, inantaasaan sheegay, soo dhawow.
Sii dheh. Halo, asalaamu calaykum. Ma duusha?
Calaykum asalaam walaal,
Haa, ina adeer kuwan darwi soo
Ina
soo dhawow walaal.
dhaweyn adeer.
adeero, ina adeero, ninkan waa nin xanuunsanaya. Ninkan la doodan mar dambe. Ninkan waa handicap oo qolka iska leh.
Maxay kula tahay ma duushaayo?
Dadka fiyow la dood ina adeero gacalintaasaan kulaya.
Maxay kula tahay? Maxay kula tahay ma duushaayo?
Ninkan wuu xanuunsan yahay.
Ma duushaayo, maxay kula tahay inanta hadalka, maxay kula tahay? Miyaan ka tuuraa meesha mise waan daayaa?
Gabadha ha tuurine fiiri.
Haa, maye
Maya, qol haddaad soo furato dulqaadkeeda inaad yeelato weeyaan waa lagaa sheegay.
Maya, maya, dhib male, waar ii kaadi
Dulqaad maaha, dulqaad maaha, dulqaad maaha. Qofaan ku caaya inaad caydo lama ogolo. Qof siyaabo kale hadalka u dhigdhigaya, siyaabo u dhigdhigaya u dhigi kartaa mooyaane, qofkan si direct uma maagayso. Horta marna waa mic, marna waa qof meel iska fadhiya. Anigu hadda waan falgaraynayaa. Taasna waa sababtaaba de halkan anigu hadda aan cabaar iskaga mataqaanaa. Marka haddaan anigu markiiba anigaan isdagaal lahayn, haddii meesha uu ninkan nin mic u fadhiya ama cid caayaya uu yahay, qofkii cid ma caaya soo maa.
Marka inantan
Qofku cid hadduusan caayaynin in la aflagaadeeye ma aha, fikirkiisa in lagu aflagaadeeye ma aha qofka.
marka iminka dee waad mahadsantahay.
Ceeb weeye caydu.
Mar haddaad markhaati iga tahay, khayr Allaha ku siiyo. Inankanaan soo dhaweynayaa, Beer Qaboojiye, soo dhawo walaal.
Abwaan, horta abwaankaan rabaa su'aal inaan weydiiyo marka koobaad. Anugu qol
Maya, horta Beer Qaboojow program baa jira. Intaanadna weydiin su-aasha, dood baan yar wadnay.
gadaal baan ka soo galay. Haye waay.
Ii kaadi walaal, dood baan wadnay, anaa ku soo qabtay.
Hay hay.
Doodda waxaan doonayaa xubin inaan kaa siiyo hadalka, xubin baan doonaya kaa siiyo. Dood ummadda Soomaaliyeedna dan u ah, dadkana dani ugu jirto, oo waxyaabaha khilaafka keenay lagaga baxayo ayaan doonaya inaan meesha ku yar qaadaa dhigno. Adiga maadaama dee iminkaan ku soo qabtay, waxaan rabnaa inaad isu kaayo sheegto, doodana xubintaad ku leedahay aan kaa siino.
Okay, niyo horta qolka hadalka inta badan waa i dhaafay, gadaal baan ka soo galay. Anigu haddaan rabta inaan sukaa sheego, niyo nin saddex alaala ah baan ahay. Waxaa weeyaan waa nin macnaha kuumada ah oo Absamo ah oo Ogaadeen oo laandheero oo isku kaaja ah, ma fahamtay? Marka wax xubinta iga sii haa kor u kaaja haa, halkaa iga sii.
Mis isku kaaja ah, isku kaaja. Waaye ikaadi, arrimaha personalka waa adiga kuu gaar yihiin. Arrimahaas su'aalun baan ku weydiinaya.
Haa. Haa.
Qadiyadaadu marka anagu halkan arrin baan ku yarhaynay walaal, waxaan doonayaa qadiyadaadu xaggay u socotaa?
Qadiyadayda dee nin saddex alala ah waad garan kartaa dhinacuu doono u ridaa, ma fahamtay? Marka adiga macnaha doodaadu maxay ahayd? Bal ii sheeg. Macnaha waxaan ku soo gaaray ayadoo nin halkaas reer Wardheer baan ahay le, Ismaaciil Gumcallaan ahay le baan ku soo gaaray, garana waayeyna baarlamaanka hataa aan ku leenahay baan ku soo gaaray. Marka waxaad ii sheegtaa macnaha dooda aan rabo, pointiga inaan ka hadlaan raba anigu aflagaadana uma soo gelin.
Inankan ma duushaa ee halkan joogay, dood dheer baana dhex martay. Wuxuu soo sheegay, uu yidhi horta waxaan rabaa intaan arrintaa gelin, mar waxaad tahay ogaadeenkii Soomaaliya mise ogaadeenkii Itoobiya mise kii Kenya, keebaa tahay?
Niyo horta Ogaadeen waa Ogaadeen, waana nin saddex calan leh, meeshuu doonuuna macnaha uu degaa, saddexdaa wadanba waa degaa anigu, laakiin Soomaaliyana waan ku dhashay, Itoobiyana waan u dhashay, Kenyana waan u dhashay, ma fahanti?
Waa run. Okay, Soomaaliya ku dhalatay. Marka danaha waxaad ka shaqaynaysaa Itoobiya, Kenya adigu?
Ha, kama shaqaynaya tan Soomaaliyeed iyo tan macnaha labadayda calan ee kala wada, saddexdaba waan ka shaqaynaya. Adiga kee ku anfacaya?
Hay danahe macni waxaan rabaa macnihi adiga macnihi waxaan ka hadlayaa adiga teebaa kuu priority saddexdaa?
Kee ku anfacaya? Kee ku anfacaya adiga? Ma aniga Soomaali guud baa first ii ah, labada kalena dee
Maya, dalkeebaa kuu priority? Dalkee, what kind of country is your first priority?
Saddexdaydaba aniga waa sugu mid weeyaan saddexdayda calan, because saddexdaba anaa iskale.
Maya, saddex
Haye, laakiin
Which one, which one adiga ku anfacay?
calan may may hal hal aan kaa dhex galo in adeer, saddexda calan ee sheegayso hal midaa ka muhiima waa calanka Ogaadeeya.
Which one adiga ku anfacaya oo kaala hadlaa?
Ma dalka Ogaadeenya ayaa dantiisa ka shaqaynaysaa mise Soomaaliya mise Etoobiya, Kenya?
Ma saddexdaba aniga muhiim bay ii yihiin. Fiiri, aduu hay tilmaamin. Maya, aduu hay tilmaamin, saddexdaba anaa iskale, saddex meelood dhul oo leh.
Ayo walaal, eeg ikaadi, si yar baan kuu yar fahansiin yarkaadi inaar si yar baan kuu fahansiinaya.
Aye, aye,
Eeg, saddexdu waa saddex dal oo kala siyaasada oo kala policy.
ah,
Iminka tusaale ahaan baan ku weydiinaya.
ah,
Kenya waxay ku qabsatay baddii Soomaaliya ka qaadatay oo ku qabsatay, ilaa iminka xitaa bar bay qaadatay. Marka ma waxaad leedahay Kenya waan taageersanay badday qaadatay ee Soomaaliya ka qaadatay?
ah.
Ma saasaa doodaada?
Niyow Kenya horta maya, Kenya bad ay qaadatay ma jirta ee waxa weeyaan taas adiga jeebkaaga waa meel ay Kenya bad ku qaadatay macnaha dee ma jirto, oo waa tii maxkamadda u dambeysay hataa Soomaaliya loo saxeexay. Marka
Maya, wax kama hadlayo qaadashada, dhib male, dood bay gelaysaa oo barh baa looma wada xukumin Soomaaliya.
eh, adiga issue
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, Cagdheer.
adiga issuegaad rabta inaan kaala dooda ii sheeg. Ma Soomaaliyaan kaala doodaa, ma waxaan Ogaadanayaan kaala doodaa, ma North Eastern baan kaala dooda? Macnaha kee adiga ku anfacay? Saddexdaba anaa degee, saddexdan anaa iska leh. Adigu macnaha midkee pointigaad rabta inaan kaala dooda ii sheeg macnaha kee.
Bointigaan rabaa waxa weeye, bointigaan rabaa waxa weeye, dowladuhu isku dan maaha.
Eh, eh, ah,
Dowladuhu sideedaba waxay leeyihiin interest kala gaara iyo siyaasad u kala gaara.
ah,
Iminka Kenya waa dalkaagii sidaad sheegtay, Soomaaliya way ku qabsatay badda.
ah.
Intay ku qabsatay majority in yar baa ka hadh intii ay qabsatay, bar baa loo xukumay Kenya. Arrintii qabsiga marka iskaba dayso xukunkiiyo waxanba, arrintii qabsiga ay Kenya ku qabsatay badda Soomaaliya, arrintaas Kenya miyaad ku taageersanayd, miyaad kula socotay? Bal arrintaa noo sheeg.
Doodda horta doodda waa leexisay, dooddu qolku saas ma ahayn.
Maya, ii kaadi, maya, su'aashaadu inaan leexiyen kale waa
Waa kaaga jawaabaya laakiin
May, hal
gooni.
dhegeyso.
in yar aan labadiina idinka dhex galo, idin kala fahansiiyo.
Aan maya, ii kaadi, ah dhex gelin, ii kaadi, anaa jawaab yar baan ku siinayaa horta.
May.
Aya Matanow, soo daa walaal.
Firi.
Haa, ma yar aan idinka micnihii ujeedka uu Madushaaba abwaan Madushaa iyo adiga dooda aad wadeen waxay ahayd inay Etoobiya bofart ka samaysato, micnihii xarun amniga lagu sugo dalka Soomaaliya iyo Etoobiya, in laga sameeyo dalka Soomaaliya gudaheeda oo ciidamo New Bolis ay ku sugan yihiin. Taas adi ma ku raacsan tahay oo ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsani oo dood baad ka qabtaa? Adigana aad lahayd mataqaanaa taasa ka doodayseen. Marka muhiimaddu taas in laga hadlayo caawa o dhan, ma garata?
Niyow, okay, taas anaa kaaga jawaabaya. Taas waa faral, fiiri, waa faralba ma aha hataa, fiiri, qallo ma aha, waa faral, sunnana ma aha, waa faral mu'akib ah weeyaan.
Haa, doodu taas ahayd, saa u faham.
Waa faral weeyaan, macnaha in fiiri, shalay toole Somaliland waxaa keenay TPLF baa keenay. Arrimaha Geeska Afrika Ethiopia mas'uul uga ah adduunka. Okay, Maraykanka aad arkayso labadii beri ee u dambeysay hanjabaado ayuu soo saaray, hanjabaadahaas oo ku wajahnaa Somaliland inay si deg dega ugala baxaan ciidankooda. Okay, arrinta Laascaano waxa iyo Somaliland waxaa loo xil saaray oo inay arrimaha ay dhex gasho oo ay arrintaas macnaha u kala dab qaado Ethiopia. Ethiopiana waxay u sii xil saaratay radiallahu Mustafa Maxamed Cumar Dubad. Marka Liyu Police inuu yimaado uu macnaha sidii UNOSOM, hadda ciidanka Ethiopia UNOSOM bay macnaha ku joogaan, fiiri, Kismaayay joogaan, Beledweyney joogaan, waa ciidamada Ethiopia, Doolow bay joogaan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaal, ii yar kaadi, maya, ii kaadi walaal, ii kaadi.
Ii kaade haddaan dhamaysta dee horta hadalkana sii. Ma hadalkana sii horta aan dhamayn.
Khudbad ma dhegaysanayo, khudbad ma dhegaysanayo. Waxaa tahay imika, ii kaadi walaal, ii kaadi, ii yar kaadi, ii kaadi, Ya dee qofkaan la sheekaysanayna waa qofkaas.
Marka waay masaa rabtaan u hadalaa marka oo tag siilka hooyadaadii cuqdadaysnayd oo tag.
Matano, bal ka warran ninkaan la sheekaysanayna inuu jaaniska siinay, ka warran.
Haa, maya, dee laftirkiisa hadalka isagoo dhammaysanin waad ka yara dhex gashay. Marka qofka hadalka ha dhammaysto, markuu bogto doodaasaan ka qabaa fikirkayguna waa saa.
Maya dee,
Markuu qofku dhaho inaad u jawaabto ka wanaagsan, ma fahamta?
maya dee, dooda horta wuu leexiyey. Midda kale waxaan qodobkii ahayn buu ka hadlay qofka. Midda kale hadalka waan ka qaban karaa dee, waan iska dhex geli karaynaa, waayo hadalkaynu wadaagaynaa waa dood. Wiil Amiir, soo dhow wiil.
War waa dhowahay, salaamu calaykum nin sarow.
Calaykum salaam, soo dhow walaal. Hey.
War waa dhowahay dhammaantiin, waa in salaamay inta qolka saaran iyo inta hoos fadhidaba. Waa dhowahay saaxib.
Haye, isu kaaya sheeg walaal, isu kaaya sheeg.
Waxaan joogaa, waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya
Waa yahay, Soomaaliyaad ka soo jeedaa, maasha Allah.
joogaana.
Halkan waxaa joogay nin, dood baanu ku haynay, inanba halkan ka hadlayey. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaanu ka samaysanay bufferson. Nin Ogaadeena buu ahaa oo u hadlayay danaha Etoobiya u hadlayay. Wuxuu yidhi Etoobiya annagoo ka wakiila Soomaaliya dhexdeedana bufferson baanu ka samaysanay. Dee wixiina wax la qarinaya may ahayn, wax la qarinaya may ahayn. Markaa arrinkaa maxaad saad u aragtaa markaa?
Arrinkaas aan u arkay intaanan ka hadlin, maxaa marka hore meesha looga hadlayay? Haddii looga hadlayay meesha muxuu ah?
Soo nagan kuu sheegnay maaha ka dhaafsantay.
Waa yara mashquulsanaa.
Intaa uu hadda wiilku kuu sheegay ahayd doodu ay ku saabsanayd. Marka arrintaasa laga hadlayay ee fikirkaad ka qabto meesha ka soo jeedinaadeen.
Waayey, life ku dhiigle, soo dhowow bal.
Waan dhoway saaxib.
Waayey, bal isu kaaya sheeg adiguna.
Waxaan ahay wiil Somalilander ah.
Ah, Somaliland baa ti ii kaadi adigu, adiga yarkaadi, aniga ku matalaya dadkaa reer. Waxaan soo dhaweynayaa inankaa reer Soomaaliya. Ii kaadi, soo dhowo walaal.
Inaad waa dhowahay. Waa salaamantii yaan kariim.
Haye, Soomaali Soomaali calaykum asalaam, soo dhowo walaal, isu kaaya sheeg.
Aniga nin Soomaali ahaa, ma fahamte?
Inaad Soomaali tahay waan ku arkaya, annaguna Soomaali baanu nahay, isku mid baynu nahay. Dalkaagu waa kee?
Ma ma qabiil baa rabta mase Soomaali gobolkan ka ahay?
Dalkaad ka tahaa, dalkaaga, Soomaali dalkaaga.
Soomaali waa dalkayga, anigaaba Soomaaliya.
Maya, annaguba Soomaali waan nahaye, dalkaaga noo sheeg, dalkee weeye? Soomaalidu dalal badan bay leedahay.
War aniga Soomaalida Muqdisho ahay, Soomaalina dal badan ma lahana, xuduudda Kenya ilaa xuduudda Itoobiya inta u dhexaysa Soomaaliya, ma fahamte?
Mataano, hadalka maxaad ka leedahay ninkaas leeyahy Soomaalinimadii wuu kaa saaray be.
Hadalka Maya, hadalka fiiri, micnihii dalka waa dalka guud ee micnihii Soomaaliya gobolkee ka degtaa, degmadee ka degtaa, xaafadee ka degtaa,
Dee maya, waa weydiiye, waxaan dhahay ma Soomaaliya rabtaa mase
Maya maya, wuxuu
qabiilkaaga xagee degaa, saa
gobolkan ka degan kuu sheegaa?
ku yidhi Inta Soomaaliya unbaan Soomaali u aqaanaaba ku yidhi.
wax u weydiin kartaa.
Ninka halkan joogaa waa nin ka soo jeeda waddanka Ogaadeniya ayuu ka soo jeedaa adigu.
Nayow hal su'aalan ku weydiiyo, nayow hal su'aalan ku weydiiyo. Maamul goboleedkee ka tirsan tahay Soomaaliya waa war la garto.
Soomaali ma tahay? Yees, Soomaali waa ahay. Xuduudeedu waa xagga, waa Looyacadda ilaa iyo Raaskambooni. Maxaa kaloo i weydiinaysaa? Intaas waa inta Soomaali ka dhexayso.
Maya, su-aashaan ku weydiin waxay
Ama qabiil ha u kala go'aan ama gobol ha samaystaan.
Maya, inankani wuxuu ka soo jeedaa Ogaadeeniya baan ku uri, waana nin Soomaaliya, haddana Soomaaliya kama mid aha. Markaa sidaad u tiraahdaa intaasunbaa Soomaaliya?
Yahow, Ogaadeen hadduusan Soomaaliya ka mid ahayn asigaa wax laga weydiinaa, laakiin aniga Soomaalida Muqdisho ah haddaad warka dhan aad kuu soo koobo.
Ogaadeeniya baan ku uri, Ogaadeeniya miyaanay Soomaali ahayn?
Waa Soomaali.
Markaa sidaad u tiraahdaa dadka Soomaaliya unbaa Soomaali ah?
Fiiri, adigu su-aal dooda aad meesha u furatay niyahow, dooda i weydii, laakiin aniga nin Ogaadeena ma Soomaaliya ma Jigjiga xagga ah? Soomaali waa Soomaali niyahow. Inta Soomaali ku hadasho waa Soomaali.
Macni waxaan ka hadlayaa dhib male. Waxaan ka hadlayaa erey bixinta sidaad u tidhi waa qalad walaal, waayo Ogaadeeniya, dadka Ogaadeeniya, dalka Ogaadeeniya la yidhahdo anigu waan aqoonsanay, waa dad Soomaaliyeed weeye, waa ummad Soomaaliyeed.
Niyahow, horta ha iqaldin.
Keligaa Soomaali ma ma sheegan kartid.
Dal Soomaaliya la dhaho, dal Ogaadeeniya la dhaho ma jira niyahow. Deegaan laakiin Ogaadeeniya la dhaha jiro. Dadka ha qaldin. Dal Ogaadeeniya adduunka xaggee kaga taallaa?
Anigu waan aqoonsan, anigu dal ahaan baan Anigu dal ahaan baan u aqoonsanay in Ogaadeeniya dal yahay. Ii kaadi, adiga mid baan ku weydiinaya. Halkan waxaa ka baxay nin Soomaali ahaa oo lahaa annagu waxaanu ka samaynay Soomaaliya buffer zone baanu ka samaynay. Arrintaas aad u aragtaa meel buffer zone aanu ka samaysanay?
Ma nin baa yidhi Soomaaliya laga samaystay buffer zone?
De waabay tahay baa lagu leeyahay, waabay tahayba, buffer zone way tahay oo Etoobiya buffer zone u tahay bay yidhi.
Neo, ma jirto meel ay Soomaali feeri meel ay Soomaaliya kaga samaysteen ma jirto. Markii Shabaabka weerareen ay mar isku dayeen inay ka samaystaan, markaasna dowladda federaalka xiriirka u jartay. Waatuu Mustafa Cagjar qaylinayo Abiy Axmed xiriirka loo jaray. Kadib waa tii Xasan Sheekh la kulmeen, loona sheegay inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay dowladda federaalka wakiil ka tahay, hadday soo gelayaan iyo hadday ka baxayaanne amar la'aan aysan usoo geli karin, amar la'aanna aysan ugu bixi karin. Ma jiro.
Buffer zone ma taqaanaa Macnaheeda?
Ma jiro. Waa saldhig ama waa adi meel ay xuduud ay ka samaysteen ay dalkooda ka ilaalsadaan way rabeen, Baydhabo korkeeda inay ka samayn rabeen.
Oo soo kuwan joogaba, soo kuwan gebigeedaba jooga Etoobiya iminka dalka jooga.
Dee Kuwa joogo si sharci ay ku joogaan mahana iskama joogaan niyahow. Dal si sharci darraa ciidan u joogi kara ma jiro. Magaca AMISOM ay qaar ku joogaan, qaar kalena xuduudaha Soomaaliya waa wax la ogyahay, dowladda federaalka ay ogtahay.
Ninkaasi nin Ogaadeena buu ahaa. Wuxuu yidhi annagoo ka wakiila dowladda Etoobiya ayaanu buffer zone ka samaynay. Arrintaas aad u aragtaa markaa?
De waa nin iska yiri niyahow. Nin Ogaadeynana Etoobiya wakiil uguma noqon karo Soomaaliya. Safiiray leedahay Etoobiya u joogo oo arrimaheeda lagala hadlo, ma fahamti? Laakiin shaksi inta qol iska soo fuulo ku yiri Etoobiya wakiil ka ahay, dee waa nin wuxuu raba iska sheegayo. Laakiin safiir Soomaaliya u joogo, safaaradiisa ay ka furan tahay, madaxweynaha ka guddooma aqoonsiga, si sharciga waddanka ku joogaan, si sharci darraa kuma joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa, Matanow?
Oo horta waa sida hadalka ninka uu yidhi, micnihii laba dowladeed weeye. Laba dowladood wax u dhexeeyana waa system iyo sharci iyo nidaam, siduu hadalka u yidhi ninkan. Ciidankan Liyu Booliska ee deegaanka eelada Soomaaliya dhexdeeda joogaan oo buffer zone ay laga sameeyey ay ku sugan yihiinna, xataa ku sugan yihiin laftirkeeda si sharci, nidaam sharci ah oo ay Soomaaliya raalli ka tahay ay ku yimaadeen ee iskama ay soo gelin. Horta wixii system dowladeeda waa saas, laakiinse aniga ma aamin aniga.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay Matanow.
Maya, maba joogaanba hadda ciidan Liyu Police oo Soomaaliya gudaheeda degan maba jiraanba. Haddii degan yihiin waa lii sheegi karaa.
Waad mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa qoorka ufayn, soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowahay.
Matano, waan ku salaamaya walaal.
Waaya inaad er waa kaab, waa aniga laftirkay waa iska shaqo tagaa, waa in salaama iska dooda asxaabtana waan salaamaya dhammaantiin, khayr aa idin dhaafaa.
Dood iga sokortay, dood iga sokortay.
Matanow, Matanow, in yar ii yar kaadi, one minute ii kaadi, one minute ila yar joog, one minute.
Okay.
Qoor Kufayn, soo dhawow Qoor Kufayn.
Waa dhoway, waa dhoway, waa dhowahay.
Qoor Kufaynow, isu kaaya sheeg.
Soomaali baa ahay.
Anna Soomaali baan ahay. Dalkaagu waa kee?
Puntland.
Okay, Puntland baa tay. Iminka dad badan baa Majeerteena ama reer Puntland ku dagaalamaya Laascaanood oo ku dhimanaya, qaarna maxaabiisiin. Arrintaa miyaa taageersantay mise waad ka soo horjeedaa?
Dagaalka mase horta dagaalka waa anigu si waa u taageersanahay oo qof dee raba inuu magaaladiisii lagu maamulo ta ma jecla. Qof walba wuxuu jecel inuu xor u maamulo. Maanta haddaa ku dhaho gurigaa kula maamulayaa, dee khaladkeeday leedahay.
Qof walbana xor buu yahay. Wadanku waa federalism. Meel kastana de macnihii dee qof kasta qabiil qabiil baa loo degan yahay, xuduud baa lakala leeyahay. Qof walba xuduudtiisu leeyahay, ku difaacanaya, isku maamulaya, madaxweyne u samaysanaya.
Arrintan Arrinta waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan la dagaalamayo maxaa u dagaalamaysaan idinku?
Waa kaas.
Ujeeddada u dagaalamaysaan waa maxay?
Dhulbahanta yaa waaye, aniguna yaa ahay.
Maya, Dhulbahante waayo, maxaad uga jeedaa idinku? Ujeeddada u dagaalamaysaan waa maxay? Ujeeddada u dagaalamaysaan waa maxay?
Annaga qabiil baa meeshana keenay.
Okay, qabiil baa idin keenay. Markaa qabiil ahaan miyay fiicantay inaa u dagaalantaan? Diintu miyay idiin ogoshahay? Miyaanay xaaraan ahayn?
Diintu walaalka, diintu yes way ogoshahay. Diintu waxay igu ogoshahay haddii walaalkaa laga khaldan yahayna qabso, haddii uu khaldan yahayna u dood. Walaalkay waa laga khaldan yahay, waxaana dhahay magaaladiisa uga baxa, gobolkiisa uga baxa, waa diideen. Dee meesha de ininkuna waxaa leedahay Ingiriis baa isiiyey, isaguna waa dhaxalkii awowgii, dhaxalkii awowgii. Marka inaan la dagaalamo, aan dhiiggiisa dhiciyo, waa ku khasban. Kitaabkuna waa qoraya, diintuna waa qoraysaa.
Arrimahaasi miyaanay ahayn arrimo siyaasadeed? Arrimaha Ingiriiska iyo xuduudaha iyo waxaa ku saabsanay miyaanay arrimo siyaasadeed ahayn?
May, maahan. Adinku waxaa aaminsanta inuu xuduudka Ingiriiskuna siiyey Laascaano maba aaminsanid.
Maya, sideedaba waxaan ka hadlayaa, miyaanay arrimo siyaasadeed ahayn?
Maahan. Maxaa Ingiriiska wuu yimaaday, gumaystuhaa wuu tagay, sidee marka inuu
Maya, waxaan ku weydiiyey arrimuhu ama Ingiriis ha noqdaan, waxa Ingiriis iyo waxaa ku hadlaya soo arrimo siyaasadeed maaha?
Maahan. Ininkaaba taaganba Ingiriis baa dhulkana siiyey. Haddii siyaasad niga tahay, haddii kaleba ininkaa taas nila weydiin, laakiin ani mid ii taal maaha taas.
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay. Soo dhowow walaal, bal adigu qanciye mataano iga yar in yar ii joogo walaal. Soo dhowow qanciyo.
Ah, walaal, waa dhawaa nin sarow soo taa.
Haye, bal isu kaaya sheeg walaal.
Walaal, nin Soomaaliyeed baan ahay, gaar ahaan Soomaalidu qabiil baa kolle la isku gartaa iyadoon qabyaalad ahayn. Nin Mareexaan aan ama garan.
Waaye, nin Mareexaanaad tahay, maasha Allah. Iminka waxaad sidataa calankii fidmada naga dhex abuuray Somaliland laga dhex taagay. Ujeeddadaadu waa maxay markaa?
Nin haddee calankan waa wadan karaa qofku, mowqifna wuu taageeri karaa, cidna wuu qaadan karaa. Inaysan wax weyn oo ku dhex jira aysan jirin baan filayaa, laakiin calankan kolle dee aragtidayda iyo fikraddaydaaan u qaatay, qofka biniaadankana wuxuu sabood garayn karaa, ma garan.
Haye. Waaye, markaa dagaalkaa iyo ay Dhulbahantuu ku jiraan waa taageersantahay?
Dagaalka hee?
Dagaalka ay Dhulbahantuu ku jiraan waa taageersantay miya?
Walaalow, waa taageersanahay. Waxaana u taageersanahay dee qofku aniga calankoodiiba sita. Waxaan u taageersanahay qofku xaq wuu u leeyahay inuu gurigiisa iyo dadkiisa difaacdo. Dee haddii Somaliland ayaduba sidoo kale loogu soo weeraro oo waddankooda lagu soo weeraro oo maanta Soomaaliya soo weerarto, waa taageeri lahaayoo aragti ahaan iyo mowqif ahaanta aan ka qabo hadda Sool waxa ka socda oo kale baan ayagana u taageeri lahaa. Waana midda aan hadda calanka u wato, walaalaha reer Sool aan u wato.
Nin Mareexaanaad tahay, nin Mareexaanaad tahay. Somaliland ma waxaad u aqoonsan tahay inay dal madax bannaan oo dal tahay, mise waxaad u aqoonsan tahay inay Soomaaliya ka mid tahay?
Inaar waad mahadsan tahay, waa su'aal qurux badan, aadna u dhib badan oo xanafteeda wadata. Nin sarow, yahow, laba waxyaaloodba way kala jiraan. Caalamku waddamada dee wuu aqoonsadaa oo shatiyaa la siiyaa, laakiin Somaliland runtii waa waddan Soomaaliya ka mid ahaan jiray. Haddana iyagu iskood isku taagay oo nidaam samaystay oo maamul samaystay oo ammaankoodii iyo militarigoodii iyo maaragtay xuduudahoodiiba sameeyey. Taa waa ku taageersanahay, laakiin dee weli wax yacni na kala saara oo sharci caalam ah oo Somaliland ay weli qaadatay ma jirto. So still waxaan aaminsanahay under for Somalia inay ku jirto, waana kuu sababeeya, laakiin shakhsi ahaan nidaamkooda, systemkooda waa tagay.
Waa run, waa run. Okay, haddaad sidaa aaminsantahay
Ku soco.
haddaad sidaa aaminsan tahay Laascaanoodna Soomaaliya ka mid tahay, markaa yaad leedahay way ku soo duuleen? Haddaa yaa soo duulay?
Okay. Soomaaliya si kastoo xataa dowlad loo kala yahay, qabaa'il qabaa'ilaa loo kala degan yahay. Midaan hadda Sool keliya maanta ka dhacaysa keliya ma ahane, Soomaaliya oo dhan baa Isku duusha oo reerreer ku duulaa oo beelbeel ku duushaa, maalin walbana dhibkeeda taagan yahay oo Soomaalidu ka hadashaa oo si dadban iyo si toosaba loo farageliyaa.